Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland, kana mid yihiin wasiirada horumarinta caafimaadka, diinta iyo awqaafta, wasiirka maalgashiga, barasaabka gobolka Hawd iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta, biyaha iyo tamarta, ayaa maalintii Jimcihii ka ambabaxay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Wafdigaasi ayaa ujeeddada socdaalkoodu waxa ay ahayd xoogaal u noqoshada baahiyaha bulshada ku nool deegaanada gobolka Hawd. Barnaamijkan ayaa dhegeystayaal aanu haddaba idinku soo gudbin doonaa kormeerkii wafdigaasi sare ee ka tirsan xukuumadda Somaliland ee ku soo dhowaada. Ugu horeyn daawadayaal, wafdigu waxa ay ka bilaabeen kormeerkooda deegaanada Cunaqabad iyo masaajidka, iyadoo deegaanadaasi ay ku soo dhoweeyeen dadweynaha, waxgaradka iyo madax dhaqameedka deegaanadaasi, islamarkaana ay kaga dhageysteen baahiyaha ay bulshadaasi qabto, iyada oo goobaha ay dowladdu maamushana ay warbixino kaga dhageysteen mas-uuliyiintu dadka gacanta ku haya. Sidoo kale wafdigu waxay socdaalkooda ku mareen deegaanka Baargaal, iyaga oo halkaasi kula kulmay madaxda dhaqanka iyo maamulka degmada, islamarkaana kaga dhageystay warbixino. Wafdigu intaa kadib waxa ay u socdaaleen deegaanka degmada Sayla, waxaana halkaasi loogu sameeyey soo dhoweyn ballaadhan, iyada oo markii dambena ay wafdigu kormeereen xarunta caafimaadka ee degmadaasi. Si gaarana uu wasiirka horumarinta caafimaadku shaqaalaha gacanta ku haya xaruntan caafimaad su'aalo kala duwan u weydiiyey, isaga oo eegay sida ay shaqadu uga socoto halkaasi. Intaa kadibna madax dhaqameedka iyo maamulka degmada ayaa xaflad ballaadhan oo ay ku qabteen degmada Sayla waxa ay mas-uuliyiintu ka jeediyeen hadallo kala duwan, waxaana hadalladii madashaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Inay sayluguyaal badan taho heestaa uu asiibay Xasan Xaaji Cabdilaahina caanaha iyo shaaha layna hordhigay iyo nimcadayna hortaallaad ka garanaysaa. Waa magaalo barwaaqaa, waa magaalo hodana, waa magaalo ay yaallaan culimmada dalku ay yaallaan, waa magaalo dee nimcadaad arkaysaan hor taalla. Anigu dee madaxuun baanu ahay, laakiin wixii baahiyaada iyagaa idiin soo gudbinaya, waan idiin furaayey uun, ayagaan ku wareejinayaa.
Iyaguna waxay codsanayaan dadka deegaanku in xanaanadii xoolaha, maadaama halkani tahay deegaan dhuldaaqsimeeda oo xoolo daaqeen ah, xoolaha ugu badan ay ka soo baxaan, in ay helaan dadkani dhismihii xanaanada xoolaha. Waxa ay aad dadkani maanta waxa qorsho ahaa in taliyaha jananka ciidanka booliska yimaado wafdiga kole uu cudur daartay, isagana waxay ka codsanayeen dhismaha saldhigga booliska oo waxaa dhisan saldhig yar oo 4 qol ah, kaasoo aan macnihii ku filnayn degmada iyo dadkii tuulooyinka. Ma laha gaari boolis oo u shaqeeya booliska, saldhiggii oo qalabkiisa dhamaystirayna u baahan yahay in loo dhammaystiro. Dugsiga waxbarashada degmada Saylawakaa waa dugsi hoose dhexe, waxa weeyaan waa 4 galaas baa u dhisan. Waxay codsanayaan dugsigan hoose dhexe in loo kordhiyo ilaa standard 8kii loo gaarsiiyo si ardaydii ay ugu filnaato waxbarashadii. Mudanayaal, degmadana waa degmadan aad arkaysaan, waa degmo hodana, waa degmo aad waqtigii hore weliba imika dee waqtiga dhibaatooyinka dalkan saameeyey unba iyadana saameeyey, laakiin waxay ahaan jirtay deegaanada ugu hodanka badan Somaliland. Marka la eego biyo la'aan baa ka jirta. Waxay aad u codsanayaan sida mashaariicda SDF ta oo aan waxba aanay kasoo gaarin in ay degmadan bal meel uun dowladda uga baadi doonto ceel riiga si ay dadku uga baxsadaan abaaraha, xoolaha lafkoodana ugu nafisaan. Barkadaha yar baa la quutaa, dhaamkii u fadhiyaa ma shaqeeyo. Waxay codsanayaan bal in iyadana meelaha looga baadi doono ceel biyood.
Mari baa ka badan. Waxaa kaloo jirta degmadani waxay in 7 tuulo waxay toos bay xukuntaa, lixna si indirect bay xukuntaa, oo runtii ah halbowlahu ka qayb galo bilayska iyo caafimaadka iyo hadday tahay. Runtii waa degmada ugu ballaaran ee aanu ka howlgallo. Runtii baahiyaana sii dhibay ee na taabto waxay ka mid tahay sida gaadhigii bilayska oo runtii nabadgelyada ka koowa. Waxaa ka koowa hooyada umulaysa ee dhiigbaxaysa ee MCH ka maanta dowladdu u dhistay, waxna hay'addu ku dartay runtii oo adeegii si qurux badan uga shaqeeyo, oon haddana lahayn hooyada ku dhiigbaxaysa Cunaqabad tusaale ahaan oo u jirta 27 kilomitir marka la yidhaha xarunta wixii loogu soo qaadi lahaa.
Baahiya wixii dee degmadu ay u baahnayd waxaa idiin sheegay, maxaanku dhahaa, Dee dadkii xogogaalkaabaa idiin sheegay waxa la yaala wixii loo baahnaa. Waxaana weeye dee ma kolleyba dee mala marna wada qabsami maayaane, waxaanu jecel lahay waxyaabaha ay carabka ku sii adkeeyeen dee in loo dadaalaa baan aad iyo aad u jecel lahay. Haada la sheegaya daanta dowladda ka ihi halkanna waa u yahay. Marka waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa baahiyaha ay degmadu sheegtay in aa waxla qabataan oo u dadaashaan. Aad iyo aad baan u codsanayaa. Meeshu waxa weeyaan waxay halkan waxa weeyaan gosol laba waxaa jira labayn oo mid waxa weeye silsiladda badda inagaga gudbanee ilaa bari ilaa galbeed gaadha. Halkanna waxaa jira meel kale oo la yidhaha Dabataxantoo ka soo bilaabanta Wajaale ilaa iyo Gumburaha marta xaggaa u kacda, oo imika aad sii mari doontana waa kayn xidhan. Odaygii Haybe Cumare la odhan jiray ahaa wasiirka gaashaandhigga ayaa odhan jiray waa dhufayska labaad ee dalku leeyahay kani. Ya marka lama ogolayn dee maarata in wax laga gooyo iyo in la gubayo in la ficisayo midna lama ogolayn. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay danteenna ina tuso, danteenna ina tusaan Ilaahay ka baryayaa.
Wasiirro badan baa jooga, dhiijiyo badan baa jooga, barasaabkii baa jooga. Runtii waxa weeyaan anu waxaan leeyahay hun kolle waad mahadsantihiin sida sharafta leed soo bandhigteen iyo sida wanaagsaneed wasiirrada ugu soo bandhigteen. Waana la qaadi doonaa insha Allah. Runtii Sayli sanadkii u dambeeyey wuu ka muuqdaa waxyaabahay dawladdu qabatay. Waxaa ka mid a MCH ka ka mid a, waxaa ka mid a guriga dawladda ka mid a. Runtii maanta waxaa ka soo muuqataa ifafaalo wanaagsan. Runtii waddadaasi insha Allahu tacaala markay isku xidhana waxay noqon doontaa sida Gabiley oo kale, waa laga shaqi tegi doonaa. Runtii rajadaas wanaagsan weeyaan. Idinkuna dawladda la shaqaysaan, soo dhoweysaan, hadba wixii jira aad soo gudbisaan, iyadoo loo marayo structureka iyo nidaamka dawladda iyo maamulka iyadoo loo marin doono. Runtii waad mahadsantihiin.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan markii ugu horraysa imaaddo degmada Sayla, oo runtii aan ka dhagaysan jiray murtidii uu curiyey Xasan Ganay: "Saylo oo guyaal badan sannad geelu badi dhalay," oo maxay bay ahayd? "Soo baxa kaleeshii nirgu waanay socod baran soomeyn seelsela loo degay." Waayahay, runtii waxaad ka hadasheen baahida dhabta ee qofka bini'aadanka taabanaysa. Waxaad ka hadasheen baahida biyaha, baahida waxbarashada, baahida caafimaadka. Saddexduba waa saddex muhiima. Anigu waxaan agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha. Waxaan halkan farriin uga qaadi doonaa wasaaradda oo wada u yahay wasiirka wasaaraddu. Waxaan ogaanayaa baahida biyood ee maanta Saylo taalla, ee guud ahaan gobolka Haw taalla. Waxaad ogaanaysaan baahida halkan taallaa inay guud ahaan dalkao dhanna taallo. Annagu wasaaradaan waxaannu doonaynaa inaannu qorshaha koowaad ka dhigno ka faa'idaysiga biyaha roobka ee maalin walba halkaa qulqulaya ina dhaafaya. Waxaannu idinku soo celin doonnaa insha Allah war wanaagsan oo ah war dawladeed haddii laha idhaahdo, war wasaaradeed, war muwaadinnimo iyo war waxqabad oo insha Allah idinka farxin doona haddii laha idhaahdo. Wax badan tari mayso inaan erayo badan oo afmishaarnimo halkan idinka idhaahdo, laakiin waxaa muhiima inaannu waxaan dadka u sheegaynay oo waxqabada eenu ku soo hawlgallay Kulmiya ku guulaystaannu ka dhabayno. Wasaaradda horumarinta biyuhu waxay doonaysaa inay noqoto wasaarad laba oo dadka matasha. Xaqiiqdu waxa weeye xaaladda in la ogaado baa muhiima. Deegaanka kolba la joogo, deegaankan biyihiisu way fog yihiin. Aqoonyahanada injineeradu siday sheegeen, 300 ilaa 500 oo mitir baa lagu gaadhayaa. Waa sida aniga lay sheegay, wasaaraddu siday sheegeen weeye, 300 ilaa 500. Awooddaas in la yeesho oo agabkii lagu gaadhi lahaa halkaa la keenaa runtii muhiim bay tahay. Annagu hakran mayna dadweynaha. Waxaannu ku dadaali doonaa sidaynu u noqon lahayn wasaarad cudud leh oo iyadu gacanteeda ku fulisa baahida biyooda halkan ka jirta.
Oo selidii wax ku sidano kumaanaan talagelino. Dee waxaan sababtay baahida marka la ogaado ayaa wixii laga qaban karaya la ogaadaa. War la hayaaba talihel bay odhan jireen Soomaalidu. Marka horta waa naga, waxa weeye, waa naga kormeer bay ahayd. Ballanqaadna halkan way adagtay inaanu ka samayno, sidii agaasimihii guud igu horreeyey sheegay. Waxa weeye horta inaanu baahidii ogaano, dabeedna aanu ka jawaabno. Laakiin se waxaan ugu bishaaraynayaa anigu wasiir caafimaad ahaan, horta wasiirka caafimaadka ee waddanka oo dhan baan ahay. Reerna uma ihi, gobolna uma ihi, magaalana uma ihi, tuulana uma ihi. Sidaan kuwa kale ugu shaqaynaya baan Seylina ugu shaqaynaya. MCH sucan buu shaqaynayaa. Siduu wuxuu ii sheegay markan shaqaaluna sucan u shaqaynayaan, laakiin ambulance la'aan ay jirto.
Waa run sidii la sheegay, baahi weyn baa jirta, waanan ogahay inay jirto meelo badan oo waddankan way ka jirtaa. Rukuub kole rukuubna noqoto horta ambulance waxa weeg waan keenaya haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan leh. Sida ugu dhaqsaha badan leh haddii Ilaahay ka dhigo ayaa wareega helis doontaa. Idinkana waxaan idinku boorinaya horta marka hore in cashuurtana la bixiyo. Ambulanska waynu iibsan kari lahaa inta cashuurta aynu bixinayno. Cashuurta ha la bixiyo. Qof walba wuxuu yaraa cashuurtu ay ku waajibay yaanu sugin in loo yimaada, isagoo hala tago oo cashuurta haska soo bixiyo. Ta labaad, wax dawladdu wax lagama sugeye, inaguna aan isku tashanno. Hadday beero noqoto, hadday xoolo noqoto, hadday macdan noqoto, macdan baa ku jirtaa laga yaabaa Sayla yaa warhaya, maybe waxba way buuxdaa, laakiin inagu waynu ku dul fadhinaa. Inaynu shaqeyna loo baahayo, dawladda la taageero. Dawladdii wax laga sugin, Ilaah baa wax bixiyo, dadka dee baahi tiri karaa. Ha la wada shaqeeyo. Waxaanu dhammaantay ballan qaadayna haddaanu xubnaha wasiirada nahay iyo agaasimayaasha guud inaanu wixii dawladda ku xidhan ee baahida Sayla dabooli kartaa inaana waxba ka haran dhammaantayo, hadday biyo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto.
Geesta kale, wafdigu waxa ay u kici timeen daqiiqado kooban kadib dhinaca degmada Balle Cabane, iyagoo lugtoodana ku sii maray deegaanka Laambarwaaqo, islamarkaana indhe-indheeyey ceelbiyood deegaankaasi laga qoday, kaasi oo u baahan in dibu habeyn lagu sameeyo. Sidoo kalena dadweynaha ku dhaqan deegaanka Laambarwaaqo oo halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa wasiirada qaar ka mid ahi waxa ay u jeediyeen hadallo kala duwan. Gabagabadiina waxa ay dhagax dhigeen mashruuc lagu dhisayo xarun caafimaad.
Runtii waxaanu aanu salaan idinka sidnaa, aanu fulinaynaa amarkii madaxweynaha iyo siyaasaddiisii, annagoo u kuurgalaynaa baahiyaha ka jira deegaamada gobolkan. Marka runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta halkan soo gaadhno. Waxaanu idinka raali gelinaynaa habsankaanu idinka habsaanay, deegaamo kaleaanu soo marnay. Warbixinta uuna siiyey guddoomiyaha degmaduna, muxuaha tuuladuna, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Runtii maanta qolka aad isu geyseen dhammaystirkiina sugaysaan, runtii waanu ballan qaadaynaa inaanu dhammaystirno qolka aad ugu talagasheen stationka. Runtii taas waxayna tusaysaa haddii waxa laysu geeyo oo aynu qaadano mabda ah far quri fool ma dhaqdo, taasaynu qabsan karnaa, wax kasta waynu qabsan karaynaa. Waxaananu rajaynaynaa maanta inaanu idin dhagax dhigi doono meel caafimaad ama center caafimaadku ay leedahay, waanu idin dhagax dhigi doonaa.
Intaa kadibna wafdigu waxa ay daawadayaal u kici timeen degmada Balle Cabane, halkaasi oo si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Munaasabadii halkaasi ka qabsoontay degmada Balle Cabane oo ay ka jeediyeen madax dhaqameedka iyo dadka deegaankaasi ayaa hadalladoodii waxaa iyaguna ka mid ahaa.
Wasiirada ah ee ambasayaasha ah ee maanta noogu yimid degmada Ballicabane, ee aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, waana aad iyo aadna waan idinka mahad celinayna. Waxaanu leenahay hal wasiir mooyaane malaa inta kale waa cagabaruure. Hal wasiir, wasiirka caafimaadka mooyaane, inta kale cagabaruurkii bay u badan tahay. Waa bal maanta u foojignaada meelihii baylahdu ka dhacday, meelihii baylahdu ka dhacday. Haddaannu cuqaashi nahay gobolka Hawd, baylaha badan baa ka jira gobolkan Hawd. Gobolka isaga maadaama barasaabkii fadhiyo, isaga si gaaraannu ula xisaabtami, gaar baanu u wada fadhiisani, maadaama uu cusub yahay isaga taayada waanu isku xilqarsani. Barasaabka isaga waa noo gaar iyo taliyaha qaybtaba. Laakiin waxaannu maanta leenahay raxantan maanta cusub ee maanta halkan nagu soo booqatay, maantaannu idiin qoraynaa iyo xukuumaddan dambaba wax alla waxaa maanta noo qortaan iyo waxaa noo qabataan ayaannu mahadcelinteeda iyo abaalkeedaba idiin siin doonaa reer Kulmiyow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa salaamantiin. Waxaan leeyahay dalkan sidii loo soo galay, horta halkan waxay ahayd jaamacadihii SNMtu ay ka soo bixi jirtay ayay ka mid tahay, iyada iyo gobolkaa Hawd iyo in badan oo dee la midiba jaamacadihii ay ka soo bixi jireen SNMtu ayay ka mid tahay. Laakiin taada u inaad sheegta maa, iyada iyo kuwo kaloo badanba waa la ilaawey, waxba looma qabanin.
Asho kolkay kuu curanayso inaad candhaheeda dambarbay gelisaayo, waxaa la is idhaahdaa carruurtu way ka dhergi doontaa. Haddana inay candhooloobiyo in kale Ilaahay baa garanaya. Kuwii hore waxba kamaanaan helin. Ilaahu ka hadlay, Ilaahu dowladdan aan naga candhoolayn. Ilaahayow, sidii kuwii hore aan naga candhoolayn. Marley wasiiradii hore iyo barasaabadii hore ina ka foolsigantiina waa laga yaabaayoo haddaa 5 iyo 6 iyo 3 iyo 4 iyo 5 ilaa agaasimayaal iskumay soo raaci jirin, may odhan jirin waar dadkeenna aan soo eegno. Dayradhaafka ugu kulo laba, waxaa jira laba kule, waa kaliisha iyo dayradhaafka. Dacaw bakaylana godkiisa kama baxa laydhaa. Waa ku mahadsantihiin taasoo ina ka firfircoontihiin baa laga yaabaa kuwii hore. Taasu madaxdu kolley sida socodkeedu yahay iyo sida shaqadeedu tahay baa lagu kala gartaa waxqabadka dowladda.
Geesta kalena wafdiga wasiirada ayaa, daawadayaal, iyaguna halkaasi waxay ka jeediyeen hadallo kala duwan, iyagoo ballanqaadyana u sameeyey bulshada deegaanka Balle Cabane.
Waxaan rabaa inaan taabto laba qodob oon u soconno wafdiga. Labadaa qodob waxay kale yihiin, maadaama aanu nahay madaxdii qaranka, madaxweynuhu mar kasta wuxuu nagu booriyey ama na faray inaannu booqanno gobollada waddanka oonanu Hargeysa uun fadhiyin. Waxaa taa ay muhiimaddeedu tahay inaannu ogaanno dadkii waxay ku sugan yihiin, wixii ka maqan, baahidoodu waxay tahay, si markaa aanu ugula noqonno xafiisyadii iyo wixii karaankii dawladda ah. Maanta aniga xil weyn baa lay saaray halkan markii madaxii badhasaabku uu hadlayey. Wasiirka qorshayntaan ahay, wasaaradahoo dhan waan la shaqaynaa. Marka waxaan hadda ballan qaadayaa inaanu wasaaradihii ay khuseeyeen, caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo arrimihii kale bulshadaba, inaannu xidhiidhinno, aanu qaadno wixii idinka maqan, aanu eegno wixii tamartu dawladdu ay tahay, sidii ugu degdeg badanna aan uga soo jawaabno, iyadoo wixii tamarta iyada aanu isticmaalano. Marka intaa laga tago, baahiyaha dalkeennu way wada qabaan. Tuulo kastoonu soo marnay, anigu baryahan oo dhan gobolladaan ku wareegayey, baahiyaha aad baynu wada qabnaa. Waxaanu ognahay dadku dadaal badan bay soo geliyeen, ama ha noqoto wakhtigii hore sidii suldaanku sheegayey, ama ha noqoto wakhtiyada doorashooyinka, ama wakhti kastaba ha noqotee. Marka waxaa muhiim nagu ah dawlad ahaan inaannu markaa dee dadka dib u soo eegno oo wixii aanu qaban karnana aanu qabanno. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxay la socda hadda wasiirro kale. Waxaan jeclahay wasiirka caafimaadku laba kelmadood inuu yidhaa mise uu yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Markaa wasiirkan kusoo dhaweynaya.
Horta marka hore aan kaftame ee horta hablaha waanu mahadnaqayaa. Waxaanu ka xunnahay in maantuna aad taagneydeen, annaguna aanu naga socon intaa kolba meel baasaan nagu qabsanayay. Marka aad baa raalli uga ahaan doontaa. Talabaad waxa weeye, Axmed Raamiye, horta wada cagabaruur baanu nahay. Cago way kala yara wen yihiin, bararkuba baruurtu baa kala yara badanaya, cagabaruur baanu wadanahay. Taas waa iga kaftan. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa soo dhoweynta wanaagsan aan nusteen. Magaalada Ballicabane waa magaalo taariikhiya. Aniga maanta igu horreysaa, nasiib wanaag maanta igu horreysa, laakiin hore aanu aqaanay Ballicabane oo haddaan hore u aragtaan u aqaanay talow. Sidii wasiirkii hore sheegay, asxaabtayda ilaa carruurnimada markaa iskuulka galay ilaa maanta asxaabtayda ugu fiican waa reer Ballicabane, inkastoo iga waaweynay dhammaantood. Astakfirullah, mid mooyaane, mid mooye. Axmed Xaashi Nuur in la yidhahdo, Axmed Xaashi Oday ayaa garanaysaa baan u malaynaya, ninkaasoo aanu weligii isku kalaas ahayn. Axmed Xaashi Nuur waa saaxiibkay, wasaaradda caafimaadkana waa madaxdeeda sare. Muxuu ahaayey, isku kalaas baan weligay ahayn, laakiin sidaa aragtaaba Axmed aad buu iiga weynaa, soo maaha? Aad buu iiga weynaa. Waxaan doonayaa laba arrimood oo keliya inaan taabto. Number one, horta waanu gaadhsiinaynaa fariinta baahida Ballicabane degmada, waxaanu gaadhsiinaynaa dowladdii iyo wasaaradihii ay khuseynaysay. Ta ugu horreysa waa tayda oo wasaaradda caafimaadka oo MCH waa kan uu shaqeeya. Waxaan ku faraxsanay inay ambulansyada inoo shaqeynayaan oo aan adhigii iyo bahashii midna la saarin. Waxaan se isku dayayaa oo aydaan idinku taabanin, wuxuu u baahan yahay MCH ku in dib loo yara habeeyo, in dib gacanta loo mariyaa buu u baahan yahay, in la yara fidiyana wuu u baahan yahay.
Intaa haddii Ilahay naftii ii daayo waan ka soo dhalaali doonaa, waa ballanqaad. Ta labaad waxa weeyaan, baahiyaha qaarna waa wax u baahan in dee xaggaa dawladda ka soo laga soo tabantaabiyo oo gacan geliyo, qaarna waa wax ku meel gaar ahaan wax laga sii qaban karo. Waxay ila tahay, anigoo wasaaraddii waxbarashada gaadhsiin doonaa, aniga waxay ila tahay in labada kalaasyadan ardayda ay sii kala jeedaan waa dhibaato. Anigu macallin rasmiya maan noqonin, laakiin jaamacadaha waddanka iyo meelaha kaleba intii aan dhakhtarka noqdayba macallin baan ahaa, haddana macallin jaamacadeed baan ahaa. Arday wax la barayo sidii uu sheegay muxuaha markii ha uu sheegay, waxa weeyaan arday wax baranaysa oo sii kala jeedo laba macallin ku wada jiraan wax suurtagala maaha, looma dulqaadan karo inay taasi dhacdo. Waxaad samayn kartaan intaan wasaaradda ay dhismaha saddexda maqsine loo baahan yahay la suurtogelinayo, laba mid yeela: ama ardayda wakti kala jaada u qabta oo waktigii hala kala duwo, laba arday oo laba arday laba kalaas oo laba macallin u kala dhigayso meel ku mudi jiri karaan macquul maaha. Ama dhexda dee wax yar ha loo dhigo oo sitaarad yar oo berigii hore guryaheena sitaarada laga yar xidhi jiro khafiifa, waxba dadkuna aan is arkayn, wax yar hala dhex dhigo inta bal aynu hirgelinayno haddii Ilahay nafta inoo daayo muxuaha fasalada cusub. Aniga waxay ila tahay wax la eegan kara maaha, macallimiinta laftoodu way samayn karayaan. Waqtigaa loo kala duwaya, qolana gelika wax soo noqoto, qolana gelika hore kale, gelika hore loo kala qaybin karaa, kalaasyadaa la kala duwi karaa, qolana break la siin karaa, qaarna loo dhigi karaa. Yacni waxay u baahan tahay fikir keliya, maahun in dhismuhun aynu sugno inta la dhisayo. Intaa ka horreysa sidii dhibaatada loo sii yarayn lahaa ha laga fikira anigu ayaan ku dari lahaa. Talabaadna waxaan doonaya inaan idinka mahadnaqo si aan la fili karay baa noo soo dhaweysan runtii. Balaca banaan waan idinku soo noqon doonaa insha Allahu tacaala markaan intaan MCH gacanta ku hayn doono.
Intaa kadibna waxa ay wafdigu, daawadayaal, u kici timeen dhinaca caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle. Lugtoodana waxa ay ku sii mareen deegaanka Gumar, iyaga oo kormeeray riigbiyood laga hirgeliyey deegaankaasi Gumar. Socodkoodana wafdigu waxa ay ku gaadheen degmada Balligubadle. Waxa ay kormeereen cisbitaalka guud ee Balligubadle, sidoo kalena xarumaha caafimaadka ee degmadaasi ayaa ay indhe-indheeyeen. Kadibna warbaahinta ayay halkaasi kula hadleen, waxaana hadalladii mas'uuliyiinta iyo kuwii degmadaba ka mid ahaa.
Waxay ka kooban yihiin, markaan iskiin baro, wasiirka qorshaynta qaranka ayaa hogaaminaya Mister Cawaale, wasiirka caafimaadka Xasan, wasiirka diinta iyo awqaafta Khaliil, wasiirka maalgashiga Cawed. Waxaa kaloo maraya agaasimihii guud ee wasaaradda biyaha, agaasimihii guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka, agaasimihii guud ee macdanta. Marka intaas oo xubnood arkaysaan, waxaa fahmaysaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wufuud intaa la-eg markuu u diro gobolka Hawd sida uu u danaynayo ayaa og tihiin. Wasiiradu maanta markii ay saaka soo boqooleen, xaqiiq ahaan waxaa laga yaabaa in aad u dhibsateen daahitaan fara badan oo dhacay oo aanu goor galaba idiin nimi. Waa iska sunnaa dawladnimo. Wasiiradu waxay wafdigooda ka soo bilaabeen Cunaqabad, dhammaan jiidaha ay soo mareene Baargo, Sayla, Lang Barwaaqo, Balli Cabane, dee bulshaday la hadlayeen, waana gobolkii Hawd gudihiisii. Dhammaan bulshadaasi tabashadooda iyo waxay dawladda ka filayaan ayay ka hadlayeen. Midna maanta waa inoo guul haddaynu gobolka Hawd nahay. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka qorshaynta qaranku marka la diro, macnuhu waxa weeye in la soo jaangooyo baahiyaha ay bulshadaasi qabto. Waayo wasiirka qorshaynta qaranku dee waxbuu qorsheeyaa. Waxaan filayaa anaa u taqaanaan qorshaynta, dee wasaaraddu wax qaybisa uun, iyadoo waxbaba bixiso dee lacag looma doonto, laakiin waxbay qorshaysaa. Wasiiradaa dhammaan dee waxaa laga codsanayey, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday amni tahay, Degmo kastaa baahideeday u soo bandhigaysay, dhammaanna way ka jawaabeen, idinkana way idiin jawaabi doonaan. Waxaa gobolkii Hawd maanta u hadhay oo qura, wasiirada, degmada Gumburaha iyo waddada ay ku fadhido, tuulooyinka ay sii marayaan. Wasiiro, aad baanu idinku mahadnaqaynaa sida kartida leh ee hufnaanta leh ee daacadnimada leh aa u soo qaabisheen gobolka inaa xaalaadkiisa ogaataan. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa, alif maraanu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaa nasiib wanaag noo ah annaga oo ah wafdi ka kooban wasiiro iyo agaasimayaal guud oo uuna soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, si aanu ugu kuur gallo waxa ay ku sugan yihiin dadka ku nool gobolkan. Waxaa waajib ku ah dowladda inay mar kasta hubsato dadka ay mas'uul ka tahay, Ilaahay inta ka sokaysa, in la ogaado xaaladooda. Aniga waa safarkii koowaad aan ku imaado halkan. Waxaanan qabaa in dee ay habboonayd inaan waqtigan aanoo kale ama wasiirada kale aanu ka soo horreyno, laakiin waqtigii Ilaahay qoray baanu nimid. Marka waxaan ku bilaabayaa safarkaygan laba wax buu daaran yahay. Midi waxa weeyaan inaanu ogaano baahiyaha jira ee gobolkani uu qabo, si aanu markaa u eegno wixii dowladdu ka qaban karayso inaanu markaa geyno. Baahiyaha gobolkan ka jira badankooga waa kuwa ay nala qabaan gobollada kale ee dalku. Waxaase muhiima dee in la tago oo markaa la soo qaado warbixinta oo la keeno. Sida barsaabkuwa uu sheegay, wasaaradda qorshaynta oo kale waxay ururisaa xogaha gobollada waddanka, waxaanay u qaybisaa dee wasaaradaha khuseeya. Inta aan soconnay waxaan soo marnay hadda magaalooyin badan iyo tuulooyin badan oo ay ka mid yihiin Masaajid, Baargo, Sayla, Balay Cabane, Laam Barwaaqo iyo Balay Gubadle, haddaan qaar ka booday, laakiin tuulooyinka iyo magaalooyinkaasaan soo marnay. Waxaan arkayaa baahi waxay ku soo ururayaan waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Waa saddexda wax ee aasaasiga u ah marka laga reebo nabadgelyada. Waxaan halkan idinka ballan qaadayaa, wasiirka caafimaadku ila socdaa, agaasimihii guud ee biyuhu ila socdaa. Wasiirka waxaan kaloon sheegayaa wasiirka waxbarashaduuna soo raacaya haddii aanay hawl ku soo kordhin. Isaga laftigiisu wafdigu ka mid ahaa. Marka waxaan ballan qaadayaa inaanu iyadoo qoraala baahiyaha aanu aragnay aanu dowladda, xukuumadda, weliba wasaaradaha ay khuseeyaan aan la wadaago, aananu ku dabagalno sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa kaloon ballan qaadayaa wixii suuragal ah ee awooddayada ah, waxay la socdaa agaasimihii guud ee wasaaradda qorshaynta isaguna, inaanu annagu wasaarad qorshayn ahaan wixii aanu karno ee mashaariicda ah ee dee gobolku xaq u leeyahay inaanu keenno. Waxa weeyaan marka roobku do-ona waa fiican yihiin, dee roobkii markuu aanu roob jirinna dadkii way safrayaan. Hadda waxaa lai sheegay dhibta ugu badan ee gobolkan ka taagan ama Baligubadle hareerayga waxa weeyaan qofkii xoolata dhaqatadii markuu ilmihii yaraa iskuulkii galo ee uu dhigto waxoogaa dhigto, haddii markaa uu roobkii iyo dhibaatooyinkii maadaama reerkii way guurayaan, ubadkii waxay noqonaysaa iskuullo boarding malaa laygu yidhi. Marka waxay noqonaysaa in ilmihii halkii dhowr boqol ka bilaabeen iskuulkii, waxaa lai sheegaya inay 50 ama 30 ugu dambayntii ay ka baxayaan. Waxaan isku dayayaa arrintaas oo aad ii taabatay inaan wasiirka waxbarashada aad ugala sheekaysto, dowladdan, hay'adahan aan aad ugala sheekaysto, waayo waa arrin aad qofka bini aadama u taaban karta. Ilma caruura oo iskuulkii 5 sano ku jiray lagu tabcay oo waalidkii awoodi waayeen markaa meel ay kaga tagaan oo kaxeeyaan markaa ama Etoobiya si xoolaha biyo ay ugu helaan. Taas waa iga intaasi.
Daawadayaal, wafdigani socdaalkooda waxa ay ku soo gebagabeeyeen deegaanka Gumburaha oo dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Balligubadle, waxaana halkaasi ay ku soo kormeereen Gumburaha xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, iyagoo halkaasi kula kulmay mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha caafimaadka. Waxaana hadallo kala duwan ay wasiiradu ka jeediyeen madashaasi.
Degmadan waa degmo dhowaan la magacaabay, iminka ilaa 2 sano ayay ku dhowday intii la magacaabay. Waa degmooyinka gobolka degmada ugu da'da yar weeyaan, waana degmada ugu ballaadhan. Iyadoo ugu da'yar ayay haddana ugu ballaadhan tahay gobolka oo dhan. Marka muhiimaddeeda ayay leedahay. Dadka degaankani waa xoolo dhaqoto, 100% waxay ka soo jeedaan waa xoolo dhaqoto. Wasiir caafimaadka, waxaannu maanta halkan gaar adiga kuugu marti qaadnay inaad indhahaaga ku aragtid MCH kii oo noo qabyo ah. Waxaa kaloo halkaan kuugu sheegaynaa 13 qof baa ka shaqaalaa MCH-ka. 13-ka GIZ ayaa gunno yar siisa, Laakiin dawladdu wax mushahara ma siiso. Marka waxaanu wasiir kaa codsanaynaa shaqaalaha inaad ka dhigtid mushahar oo hay-adda shaqaalaha, inkastoo aan jeclaa inay hay-addii shaqaaluhu halkan fadhido, inkastoo saakaan arkayay Cabdikariin uu idila socday. Marka hay-adda shaqaalaha inaad u gudbasid oo aad dadka 13-ka qofa in badan oo ka horreysana mutadawicin bay ku shaqaynayeen ilaa muddo 7 sano ah, wax mushaara may qaadan, laakiin dhowaan iminka ayaa gunno yar ay hay-adda GIZ ay siisaa. Marka taas waa taa.
Dhaliyo ujeedooyinkii dowladdan cusub aynu doorannay oo ah in dadka inuu adeegto. Waxaana markhaati weyn ah oo arkaysaan maantoo Jimco ah oo maalintii la nisanaya ahayd oo wasiiradaas iyo agaasimayaashaas iyo shaqaaluhuba ay runtii wiig soo shaqaynayeen, maanta nasan lahaayeen, waxay u soo baxeen inay uga faa'iideeyaan wakhtigaas, maadaama shaqo badan ay hayaan oo gobollo badan ay mareen oo ka wareysaan gobollada ay soo mareen, Togdheer iyo Sanaag, iyo wasiirkii caafimaadku marayey, wasiirka qorsheyntu dhulka galbeed iyo dhul dhexba uu soo maray. Waxaa qasab noqotay markaa gobolka Hawd oo runtii ilaa saaka aanu ku dhex meeraysanaynay si aan u ogaano baahiya taagan iyo kuwii hore aanu haynay isugu geyno, dadweynahuna runtii arkaan annagoo soconayna, taasnay ku aamini karayaan ummaddan wixii loo qaban lahaa. Shaqadana waa shaqa runtii loo baahan yahay dhammaanteen ka wada qayb galno. Cashuurta imika aad ka bixinaysaan adhigiinaas iyo daaraha iyo deegaan ka bixinaysaan iyo beeraha ka bixinaysaan waa ta dib laydinku soo celinayo, iyadoo amba intiiniya amba in kalena lagu soo daraya. Kolley intiina ma kafeynayse, in kale lagu soo daraya. Waa run, Gumburuhu waa magaalo aad iyo aad u qadiimiya, waa magaalo xoolo dhaqato, waa suuq weyn oo xoolaha oo wax weyn ka tari jiray baahiyihii dee aynu u baahnayn ee lacagta adaga. Laakiin duruufaha iska jira iyo xooluhu si ay isu taageen iyo gaar ahaan sida maaragtay ay abaaruhu wax u waxyeeleeyeen xoolaheennii, ayaynu ognahay inaynu dib uga dhacnay dhinacaas. Iyadoo sidoo kale deegaanka oo loo baahan yahay dhowrtaan, mararka qaarkood inaku lafteenu deegaankii aynu burburinayno oo amba dhir la shidayo amba maaragtay beer la oodayo ama maxaa ku dhul la xidhayo aa arkaysaan mar walba. Taasuna runtii waxyeello badan bay u geysanaysaa xoolihii aanu dhaqanayna aynu lahayn. Waxaa laga yaabaa in qof ku filaan lahayd amba qoys ku filaan lahayd in qof keligii uu iska seerto, iyadoo sharciguna aanu ogolayn. Si kastaba ha ahaato, oo arrin la doonayo inaynu sharaxno oo aynu wax weyn ka tarnee, iminka waxaanu arkaynaa baahidii gobolka taallay, baahidii deegaanada taallay, gaar ahaana degmada Gumburaha oo runtii iminka aana tusteen, gaar ahaan baahidii dhinaca caafimaadka, oo wasiirkii oo runtii mutakhasisa oo runtii ku ah xeeldheere caafimaad oo dhakhtara uu maanta su'aalo badanna weydiinayay, baahihii loo baahnaa uu tilmaamayey, oo ay ka ahayd inuu u kuur galo dadka shaqaynaya ee u adeegaya caafimaad ahaan, dad aqoonteediina lama yihiin, dad dadaalkii hayana ma yihiin. Runtii waana dad aqoon leh, dadaalkeediina qaba, oo su'aalo fara badan bay aad iyo aad u sharxeen kana jawaabeen. Ugu dambeyntii waxaan walaalayaal idiin ballan qaadaynaa baahiyihiinaas annagoo isku duuban inaanu qorshaha dalka wax ka gelin doono haddii la yidhaahdo. Dalkuna qorshuu leeyahay. Qorshaha dalku maaha wax dee ma habeenkii 5 sannadood baa qorshe la dejiya iyo wax ka badan baa la dejiya. Marka wixii ka geli karaya ee maanta loo hayo awood la been sheegi mayne ayuunbaa runtii la gelin doonaa insha Allahu. Waxaa kalena sidaa u arkaysaan maalin walba talaal la qaban, dowladdii kala dambeeyey dhammaantood waxbay soo qabteen. Waxay sheegaysaa maaragtay xarunta xanaanada xoolaha ee daaweynta xooluhu inay bilaabantay beri hore, welina ay qabyo tahay amba maanta wax ka dhiman yihiin. Taana ballanteeda annaka qaadayno gaarsiin doona wasiirkii amba isagoo kormeeraba aanu keeni doona haddii ka dhigo.
Dhamaystirno cusbitaalka MCH ka imika intan dhisan waan soo arkay, shaqaale aad u fiican baa jooga runtii. Badhud baan la kaftay, waxaan lahaa ha u qaadan inaad itixaamayo, shaqaale aad u jajaba weeyaan, aqoontii loo baahnaa leh, laakiin waxaa ka maqan qofka keligii. Waxa ugu muhiimsan biniaadamka Ilaahay wax la geliya waa biniaadam baa ugu fiican, ugu wanaagsan ama ugu mudan. Qofka haddaad tababarto oo wixii uu qaban lahaa haddaad tirahdo war timahaasun bal maalin walba igub, oo aad beri weydo qofka sidii timahayga laiga gubiyey, soo mushkilad maaha? Qofkiina waxbaad u dirtay, timahaa tiri wixii lagu gubaynaya maad siin ama timihiiba meesha kuma yaalaan. Qofkii muxuu qabanayaa? Waxba soo maaha. Waxaa ka yara dhidhiman wixii muhiimka ahaa ee lagama maarmaanka inoo yaalla, laakiin waxaa ka dhiman waxyaaba yaryaroo doqonnimo garataya, laakiin muhiim ah, qofka bini aadamka naftiisa muhiim u ah, oo aanu ka wada hadlay dhakhaatiirta inaan halka ka wada sheegsheega maaha. Waxay u baahan tahay tacab, waa hawl badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay baryo badan. Baryada badan aad uma jecli Soomaali haddaynu nahay.
Hadduu qof hadduu gaar aad gacanta hoos dhigato laga wanaagsan, si aynu inagu isugu filaan horta inaa cashuurta iska bixisa waa muhiim. Sidii wasiirka hore sheegay, waxa weeyaan xoolahan iyo daba shilinkaa yare xoolaha laga qaadayo ama haraggaa yare la iibinayo, cashuurta ee laga qaadaba aynu kusoo iibinaa dawada. Innaga waxaa inoo muhiim ah qofkaa shaqaalay ama incentive hay'ad ha ka qaato ama payroll ha ku jiro, lacag dowlad ha qaato, ama iskiiba ha u shaqeeyo, volunteer ha ku shaqeeye, inuu hawsha uu halkaa u taagan yahay qabto. Taasaa looga maarmaana, maadaama dadka inoo shaqeynaya, volunteerka inoo shaqeynaya, ay hawshii inoo hayaan, innagay tahay inaynu u garano, wax u goyno oo u baadidoon tagno. Sidii aynu xitaa adduunyada qaar baa lacagba siina dadka, si kale wax siiya. Maxay siiyaan? Jaamac iyo Maxamedow, waa laba garbadood beri soo qaada oo MCH ki bargeeye, bal cuntada iyo dumarka uurka wax lagu kaabo, ama shaqaalahaba shan ka mid ah waar aynu maanta u geyno xabad, maxaa, kiish beriisa. Siyaabo kaloo aan lacag ahayn ba dadka kala bixiyaa wax. Ama waar hadduu beer leeyahay, beertii maanta haloo soo falo. Waar bar laba neef oo kolleyba intaa sakadii inagaa bixinina sadaqada, shaqaalaha inoo taagan har iyo habeena shaqaynaya. Siyaabo kaloo badan oo aynu soo caawin karaan way jiraan.
Daawadayaal, barnaamijkii koobnaa ee aanu kaga hadlaynay wafdigii wasiirada iyo agaasimayaasha guud ahaa ee kormeerka ugu ambabaxay deegaanada aan idhaahda ee gobolka Hawd, intaasi ayaanu kusoo gebagabeyneynaa. Dhinaca habeynta iyo farsamadu waa Nimcaan Axmed Dagaal, soo jeedintuna waa anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambana nabadgelyo.
Walla kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walla kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaad nabada sugano,
barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaad nabada sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.